Dimuqraadiyaddu waa xornimo, laakiin ninka diidaya dastuurka in wax laga bedelo oo qof iyo cod wax lagu doorto waa dictaatoor. Ninka diidaya dictaatori weeye. Dictaatoorkuna waxaa la yidhi waa fulay runta iyo cadaaladda. Kii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya.
Dalku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Wax badan baynu ku soo moodnay ahayd soo jeedintii odayaasha.
Fadhiga 16aad kala fadhiga 52aad ee baarlamaanka dowladda Puntland oo maanta ay soo xadireen 60 xildhibaan ayaa qorshe howleedka maanta uu ahaa wax ka beddelka dastuurka dowladda Puntland. 60 xildhibaan oo goobjoog ahaa, 54 xildhibaan ayaa ogolaaday in la furo dastuurka dowladda Puntland, halka 6 mudane ay diiday. 11 qodob oo wax ka beddel lagu samaynayo ayaa ka mid ah in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo doorato aragti dadweyne, islamarkaana ay shacabku soo doortaan. Sidoo kale waxaa 11-ka qodob ee wax kabeddelka lagu samaynayo ka mid ah urur siyaasadeed ay u gudbaan. Hadaba shacabweynaha ku nool degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa aragti kala duwan ka dhiibtay furitaanka dastuurka dowladda Puntland.
Soo dhaweeyay furista dastuurka dowladda Puntland. Madaxweynuhu aad u mahadsan yahay iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Cawl. Dalku wuxuu u baahan yahay qof iyo cod. Wax badan baynu ku soo moodnay ahayd soo jeedintii odayaasha iyo isimada. Waxa weeye qof iyo cod. Gudoomiyaha baarlamaanka aad u mahadsan mar labaad.
Dastuurka in la furo waana shaqadii baarlamaanka, baarlamaankuna uu shaqadiisa u madax bannaanaado. 66-ka waxaa loo dirsaday dastuurka dalka, shacabkayna matelaan. Waxaa la rabaa markaa rabitaanka dadweynaha inay ku shaqeeyaan. Waxaan daanu dadweynihii nahay, rabitaanka iyagu waa dastuurka in la furo. Waa soo dhaweynaynaa dastuurka furidiisa.
Sidaa dhiiran ee ay ugu dhiiradeen aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Aad iyo aad waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay bulshaweynta gobolka Sanaag. Sidaa iyo si kasi fiican baana loo baahan yahay in loo wado. Waa soo dhowaynaynaa dastuurka la furay.
Waxaan leeyahay Puntland ku dayo. Runtii maanta qof iyo cod Xukuumadda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxay gaartay maanta horumar. Baarlamaankuna wuxuu gutay waajibaadkiisii dastuurka. Waa mar hadduu madax bannaan yahay baarlamaanku, bulshada reer Puntland ku matalo danta reer Puntlandna halkaa way ka muuqatay maanta. Halkii la odhan jiray baarlamaan baa halka ku doortayoo qof ay doonayeen iyo qof lacag siiye iyo way iibsadeen iyo maadaama bulshada ay baarlamaanka qof iyo cod iyagula soo baxayaan ee aan la odhanayn nin baa la siiyey iyo lagu kala cabanayn, ninkii ummaddu doorato baa soo baxaya, bulshadu ninkay doorato baa soo baxaya. Waxaan kaloo ku darayaa intaa dimuqraadiyaddu waa xornimo, laakiin ninka diidaya dastuurka in wax laga bedelo oo qof iyo cod wax lagu doorto waa dictaatoor. Ninka diidaya dictaatori weeye. Dictaatoorkuna waxaa la yidhi waa fulay runta iyo cadaaladda necab. Marka maanta Puntland mar hadday ka baxday waxa la yidhaahdo dictaatori iyo fule runta necab iyo fule cadaaladda ka fog ee noqotay run isugu timi iyo cadaalad iyo qof iyo cod, maasha Allah, baaraka Allah, hambalyo hambalyo baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.